بسم الله وثناء لله، الحمد لله وثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Caawa waxaan rabaa qiso yar oo mataqaanaa cajiib leh oo mataqaanaa aniga aad ii cajab gelisay oo aan jeclaaday inaan la wadaago asxaabta, inaan soo jeediyo si dadka kaleanto asxaabtana uga faa'iidaystaan, maadaama anigoo mataqaanaa ay soo jiidatay. Qisadaasi waxay mataqaanaa ka hadlaysaa birul waalideyn ama waalidiinta loo baarnaa falo. Maxaa yeelay labada waalid waa mataqaanaa waa kuwa mataqaanaa qofka imaanshaha adduunka imaanayo u ahaayeen asalka u ahaayeen oo sababtiisa ku imaadeen, sababtooda uu ku imaaday adduunka. Saas daraaddeed waxaa nagu waajibay inaan mar kasta waalidiinta u ducayno, si Ilaahay mataqaanaa uu ku sheegay Qur-aankiisa kariimka oo ahayd waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Saas daraaddeed waalidka xuquuqdaas weyn isagoo leh oo nagu leh oo nagu waajibtay inaan mataqaana u baarinaa falno, haddana ay dhintaan iyagoo mataqaanaa aan xuquuqdii nagu leh aanaan gudanin, marka jaaniskiina saas ayuu ku tegayaa. Marka waxaa jirta marka qiso dhex martay nin daaci ah oo muslima iyo islaan duq ah oo mataqaanaa gaala ah ama aan islaam ahayn. Waxaa dhacday ninkaas muslimka oo daaciga ayaa wuxuu ziyaartay ama uu soo booqday waddamada Yurub waddan ka mida. Isaga oo tareenka meel ka mida fadhiya ayuu wuxuu arkay islaan waayeela oo xabad tufaaxa haysata oo rabta inay cunto. Ilkaheeda marka la daatay qaar ka mida ayaa ku goosanaysa. Marka way mataqaanaa way rafaadsaneed ama dhibay kala kulmaysay. Waa qof waayeel oo 70 jir ah. Marka intuu istaagay oo islaantii waayeelka ag fadhiistay ayuu xabad tufaaxeed ka qaaday, wuu u jarjaray, wuu u yaryareeyey si ay mataqaanaa ugu sahlanaato cunitaankeedu. Marka sidii bay ku cuntay. Marka wuxuu dhahay sidaan annaga waxaan amraysa inaan mataqaanaa ixsaanka u sameyno, mataqaanaa u baarnaa falno dadka waaweyn, diinteenna aan amraysa. Waxay tiri horta way oysay arrintii mataqaanaa iyo mataqaanaa la cajabtay, way oysay. Waxay tiri sidaan aad ii samaysay 10 sano in ka badan wax isoo ziyaarta ama isoo booqda ama saa ii samaysa oo kale ii sameeya ma arkin matay awlaaddeeda kuma arkin. Wuxuu dhahay aniga magaalada aan deganahay waxaa degan hooyaday, gurigaygay ku nooshahay, iyada mataqaanaa daacadeeda ama adeecitaankeeda ayaan mataqaanaa ayaan hoos tagnaa ama aan adeecnaa mar kasta. Iyadaan wax cunin wax ma cunno, iyadoona idmin ama aanan ka amar qaadanin ma baxno, aniga iyo ilmahayga kulli. Saasna waxaana amraysa u dhahay diinteenna inaan mataqaanaa aan saas waalid anna diintaas ayaan soo gelayaa si mataqaanaa awlaadeyda ay ugu baarnaa falaan, wanaaggaasna ay ugu dhaqmaan. Sidii ayay islaantii waayeeshahayd ku soo islaamtay, diintana ay ku soo gashay. Marka arrintaas oo maamadaas ay ku soo islaamtay waxaa sabab u ahayd baarneefalka qofka duu mataqaanaa oo baarneefalka waalidkiis uu baarifalayo islaam dadka mataqaanaa oo mataqaanaa iyagana mataqaanaa oo da'da waalidkiisu joogay ama mataqaanaa da'diisa mataqaanaa ka daaweyn ayuu mataqaanaa baarneefalkaas u sameynaya kuna soo jiidanaya. Saas daraaddeed saas islaanta kusoo islaamtay. Marka intaasay ahayd qisadeennu oo mataqaanaa oo ka hadlaysay birri waalideyn dhexna martay labadaas qof, mataqaanaa qofka daaciga oo muslimka ah iyo islaantaas gaasha oo soo islaamtay markii dambe. Marka intaas waxaan ku daraynaa marka in aan ku wax qaadano waalidiintana dhalay aan u baarnaa falno. Maxaa yeelay xadiis baa wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa booroobay san ayaa booroobay, waxaa booroobay yani waxaa yani hoogay oo mataqaana halaagsamo waay qof labadiisa waalid ama mid ka mida intuu u weynaaday mataqaanaa oo isagoo weyn oo waxgarta soo gaaray sababtooda aan jannada ku gelin.
Waxaan kaloo xasuusanaa xadiis kale mataqanaa Rasuulka alayhi salatu wasalaam isagoo mimbar koraya saddex jeer oo dhihi jiray "Aamiin, aamiin, aamiin." Markii la weydiiyey, waxaa ka mid ahayd qofkii waalidiintiisa soo gaara isagoo mataqaanaa soo gaara oon sababtoo jannada ku gelin, ilaa naarta ku fogey, rasuulkuna aamiiniyey. Marka waa shay aad iyo aad cajaa'ib u ah in mataqanaa waalidka lagu caasiyooba. Waa shay aad cajaa'ib u mataqanaa aad mataqanaa u xun oo mataqanaa aan fiicnayn. Midda kale, waxaa lagu tiriyay oo rasuulku ku tiri alayhi salaatu wasalaam markuu tirinayay sabcul muubiqaat, dunuubta waaweyn oo mataqanaa qofka halaagta oo mataqanaa naarta ku fogeysa ama mataqanaa naarta ku galo, markuu tirinaya wuxuu ku tiriyey inay kamid tahay cuqul waalideyn kamid yahay. Markuu dhahay ashirku billaah wasixru cuqul waalideyn. Hadda marka qaarkood waxaa lasoo mariyaaba ashirku billah waxaa ku xigaya cuqul waalideyn. Marka waa shay aad iyo aad u xun oo mataqaanaa oo aad iyo aad mataqaanaa aan looga digay, diinteena nooga digtay. Taa cagsigeeda, qof hadduu baarinee falo oo labadiisa waalid u baarinee falo, iyadana wuxuu helayaa wanaag aad u badan ilaagtiisa mataqaanaa iyo abaalmarin ayuu ka helayaa. Saas daraaddeed waxaan isu dardaarmaynaa nafteeda iyo naftiina maanta isu ka cabsano. Midda labaad, waalidiinta aan u baarinee falo, hadday nool yihiinna aan ka reebno ducadan ka reebano.